Walba loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Wada jooga degmada Ceerigaabo waxaa bays u ah nabadgelyada, doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada, cadowna ku ah wada noolaanshaha bulshada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ama cabtoo ha ahaado ama khamriila ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaado. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka dhanka koonfurta gobolka oo ilaa xalay iyaguna nabadgelyada ka shaqaynayay. Waan u mahadnaqayaa guddida nabadgelyada. Kulankeygu wuxuu ahaa xog waran aanu iska xaalad wareysanaynay waxyaabihii dhacay wiigii u dambeeyey, khaasatan xalay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo, taasoo sida uu ka warbixiyey taliya qaybeedku khasaaraha ka dhashay iyo cidda mashaqadaa bilowday ba ay ahayd cid, maxaanku idhaahdaa, doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada, cadowna ku ah wada noolaanshaha bulshada, kana soo horjeeda nabdoonaanta magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo doonayay inay dadka u kala raraan warar been abuura iyo dhiilooyin iyo brobagandooyin abaabul dagaal. Ciidanka weerarka ay weerareen iyagu tallaabadii sharciga ugu habboonayd bay ka qaadeen. Magaaladana inay ilaaliyaan booliiska waajib gaara baa ka saaran dooda, ama cabtoo ha ahaado ama khamriila ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee, noocu u yahayba, cid walba loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanuun mar labaad ku celinayaa inaanay jirin xaaladda miidiyaha ka baxaysay ama xaaladda miidiya taallaa. Waa la yaab. Ceerigaabadu waa Ceerigaabadan aanu joogno, taa laga sheekaynaya maaha, been abuurka laga sheegaya maaha. Xalay israsaaseyn ka dhex dhacday nimanka cabtooga ah iyo ciidanka booliiska unbuu ahaa jawigu, kiibaa lagu waabaraystay. Inta badanna ciidanka booliisku waxay caabiyeen, maxaanku idhahdaa, shuftooyinkaa isku dayayay inay khalkhalka abuuraan. Intaasi waa dhacdada guud. Markaan ku dhaafo, waxaan ku darayaa dadka reer Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, in badanna waan ku celceliyay, waa gobol ka duwan gobollada kale. Waa gobol ay ku nool yihiin beelo kala duwan oo waaweyn oo beelaha Somaliland ugu waaweyn ka midi. Waxa keliya ee dhaqdaa ee hayn kartaa ee ay ku wada noolaan karaan ee isku hayn kartaa waa nabadgelyo. Wada joogga degmada Ceerigaabo waxa bays u ah nabadgelyada. La wada joogi maayo, la isu iman maayo, la wada tukan maayo hadday nabadgelyo darra dhacdo. Ilaahay baynu ka magan galnaye nabadgelyada aan ku faraadaygno. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka dhanka koonfurta gobolka oo ilaa xalay iyaguna nabadgelyada ka shaqaynayay, ilaa xalay toole nabadgelyada ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay waa ku ammaanantihiin. Sidaa iyo si lamida aynu uga sii shaqayno, aynu gacmaha isu sii qabsanno, aynu taageerno oo la shaqayno oo dhinac istaagno ciidamada qaranka. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayaa guud ahaan guddida nabadgelyada, ugu horeeyo taliyaha qeybta saddexaad Muuse Jaamac. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ammaanka aynu meel gaara uga soo wada jeesanno. Ceerigaabana waa nabad, wax dhabeena kama jiro, wax rabshadina kama jiro. Ciidanka booliiskuna wuu ku filan yahay magaalada gudaheeda iyo darafyadeedaba.